Cumar hadda waxa uu u sharaxan yahay in uu noqdo meeyarka magaalada Minneapolis. Soomaaliyey, waxaad doonaysaa inaad noqotaan dad awood leh mase dadaan awood lahayn? Haddii aad rabtaan inaad noqotaan dad awood leh oo magaaladan ka taliya oo la xushmeeyo oo la qadariyo, waa inaad taageertaan wiilka Soomaaliyeed ee u taagan inuu duqa magaalada Minneapolis noqdo, Cumar Faatax. Waxaa kaloo nala jooga Cumar saaxiibkiis oo ah nin dhallinyaro ah oo isaguna degmada sideedaad u tartamaya. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Soren Stephens. Isagana ha la soo dhoweeyo. Aniga waxba ma qarsanaayo, sugar coating ma samaynaayo. Soomaali cid noolama sinna. Trump marka uu naga sheekaynaayo ma yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxa uu yidhaahdaa Soomaalida aan dowladda lahayn, Soomaalida aan booliiska lahayn, Soomaalida gaajada ah. Gaajo ma nihin, Soomaaliyaana la yidhaahdaa. Ma gambanno. Ilhaan annagaa White House-ka geynay, Cumar Faataxna waxaan geynaynaa City Minneapolis. Cidna dhibaato kuma nihin, cid kursi kama xoogayno. Vote-ka aan xaqa u leenahaan ku guulaysanayna annagaana iskale. Yaan la idinkala sasabanin, caada qaatayaal yaysan idi helin, dadaan rabin inaan annagu horumar samayno yaanay been idii sheegin. Soomaali baa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, magacaasa ama lagugu nacayaa ama lagugu jeclaanayaa. Reer hebelaa tahay iyo meel heblaayaa ka timid, annagaa isdhahna, cid noo og ma lahan. Puntland baan ahay, Galmudug baan ahay, Jubbaland baan ahay, ababababa. Brother, nobody cares about that. Soomaaliyaa tahay, wiilka Soomaaliga xafiiska uu joogo waxbaad ka faa'iidaysaa. Hal tusaalaan idin siinayaa. Meeqo qof oo Uber waddaa halkan joogta? Anaa ka mida. Waxa xabsanina gacanta taaga, waa sognaaye. Ilmaha Soomaalida Uberkaa laga biilaa, beentay miya? Qoysas Soomaaliyeed baa noloshooda ku taagan, beentay miya? Niman jaamacado ka soo baxa habeenkii ay ku turtaan, extra money ay rabaan. Ninkan wuu u dagaalamay, biilow aqalka geeyey, albaabaduu garaacay, waa laga soo horjeestay. Soomaaliyaa loo adeegsaday. Ninka uu la tartamayo ee Jacob Frey, biilkaas markii la geeyey ee la baasiyey, veto saare. Ilmaha uu caanahooda diidaya in la iibiyaa waaye. Inaa idin ka maqlaan rabaa. Ilmaha caanahooda uu veto-da saarayaa waaye ninkaan, laakiin ilmaha caanahooda u dagaalamayaa waaye. Ani inaa idiin sheega miya mise inaa ogaatiin waaye? Dibigii caddaa iyo dibigii gaduudnaa iyo dibigii madoobaa ha noqonina. Marba midaa la cunaa. Ninkaan haddii la cunay, Ilhaanaa lagu xijinaa, Maxamuud Nuuraa lagu xijinaa, Samakaabaa lagu xijinaa, waxaa lagu xijinaa Ancaam. Xafiisyada dhanaa la rabaa Soomaalida in laga saaro. War ma waxaan rabnaa in xafiisyadana laga saaro mase in ilmaheenna aan u samayno role models? Wiilkan Maraykan oo ku dhashay, American waaye. Nimanka conservative-ka maxay dhahaan ma taqaanaa? Papers oo wataa, warqado. No, ninkaan warqad ma wata, America ku dhashay. He's American citizen, he was born here. Marka haddii ninkan halkan ku dhashay wax loo diiday, anigana wax la iima ogola, Darmar waxba looma ogola, Deeqo waxba looma ogola, cid wax loo ogol yahay ma lahan. Walaalayaalow, nacnacda iyo qacqacda intaan iska dayno, Cumar Faatax hadduu guulaysto oo Minneapolis xukumo, wiilkayga Maxamed Amiinana Minneapolis asaa xukumaya berito, waddankaana madaxweynu ka noqonaya. Aniga qofka Soomaaliga ee tartama waxaan u taageeraa ilmahayga dartood, waayo waxaan rabaa ciyaalkayga waddankan inay xukumaan, inay madax ka noqdaanaan rabaa. Haddaan lugaha isqabsanno innagu, waxba ma noo hagaagayaan. Waa ogahay Soomaalida halkan joogta qabyaaladii waxaas kuma shaqaysato, ma jecla.
Laakiin waa dadaa u kala sheek sheekaynaya. Laacibka waa imaaday, Soomaalidu kula hadlaa, wuxuu leeyahay, "Aynoo Soomaalida afmaay iyo maxaa tiriya ku hadashiin? Afmaay iyo maxaa tiriya ku hadalnaa, laakiin Soomaaliyaa nahay, isma necbin, dad walaalaha nahay, yaana la kala gadanin. Soomaaliya iyo Soomaalinimadaana deeqda." Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax! Ogow, Cumar haddaa u hiliso, ilmahaagaa u hilisay, naftaadaa u hilisay, walaashaa u hilisay, walaalkaa u hilisay. Aniga badanaa meelaha intaa imaado qof ma idhaahdo ha loo codeeyo, laakiin dhiigga biyo maaha. Soomaalinimada 13 nin ayaa qarannimada Soomaaliya keeneen. Wiilkan iyo dhallinyarada la midka ee waddankan joogay halgamaaya iyo gabdhaha taageera, difaaca, markii wax laga sheego hortiisa istaaga. Maxaa horta ma isweydiisaan ninkan maxaa wax looga sheegayaa? Aqoontii uu leeyahay, experiencegii uu leeyahay, 6 sanoo senator yahay, maxaa lagu haystaa Cumar Faatax? Ma isweydiiseen? Cumar Faatax awowgiis inuu Laasqora ka imaado ma lagu haysto. Waxaa lagu haystaa inuu Soomaali yahaa lagu haystaa. Cumar ninka haysta anuu haystaa, Dalmar uu haystaa, aduu ku haystaa. Gabadhaada yartaa iskuulka dhigata marka la cunsuriyeynayo, maxaa lagu cunsuriyeeyaa? Soomaalinimo, xijaabaa lagu cunsuriyeeyaa. Come on, man, come on, man. Dhiigga maa leedahay? Intee laga haystaa? War Soomaaliyaa tahay, Maraykanna waa tahay, ma isdiidaayaan. Ninka cad ha ka cabsanin. Waddanka maalmo kaa soo horreeya kaama xigo. You American citizen. Waddankaanaan difaacaynaa, waa u dhimanaynaa, waa u dagaalamaynaa. Maraykanaan nahay, danteennaa ku jirta, waa ka shaqaynaynaa. Ma lagaa xiga waddankan. Nin ayaydiis ay Jarmal ka timidaa ku dhahaya waddankaanaan ka xiga. Ninkaana Maraykanka ku dhashay, hooyadiisna Soomaaliya ka imaatay, aabihiis kama xigo. Abow, kii xun oo Soomaaliya waa xuntaan leenaha, kii fiican oo Soomaaliyana waa fiicantaan leenaha, waana taageeraynaa. Aniga marka dhiiggii Soomaalida ee dadkii la yaqaanay ee balaayada ahaa ee 10-ka nin ku aaday meeluu idinka tegay ma aqaano aniga. Wiilkan yarkaa rag rag dhale waaye, laba xaniyood waay, afka reer Mudugaadi kula hadlaaya. Taageera. Hadduu ninkan magaalada Minneapolis mayor ka noqdo, Soomaalida magacooda koruu aadaya. Hadduu guul daraysto, magaceenna hoos uu aadaya. Intaas inaa fahantiin aa u baahantihiin, wax kale ma u baahnidin. Walaalle isku ninkaa, no, that's bullshit. I'm saying it. Soomaali waaye. Hadduu guulaysto, adaa guulaysatay. War hadduusan shilin lacaga ku siinin oo xafiiskiisa uusan kaa furin, magaciisaa ku anfacaya inuu meesha fadhiyo. Waddankan waxaa la yidhaahdaa, mahmaha jirta, waa idiin Soomaaliyeyna, miiska waxa lagu wadaagayo haddii aadan fadhinin, waxa miiska lagu wadaagayaad noqonaysaa, adaa lagu cunayaa. Ugu yaraan xafiiska uu fadhiyo Soomaalida wax loogama sheegi karo, waa lagala dhuumanayaa. Laakiin xafiiska uu nin kale fadhiyo, Soomaalida in lagu jarjaro waxba ma jirto. Isagaan taageeraynaa, kuwa soo socdaan taageeraynaa, Soomaalidu dhanaan taageeraynaa, xafiis kastaan gelaynaa. Markaan xafiis kasta ka soo muuqanno, mana la ku soo dhiiranaayo. Saaxiibow, taarigada aan wadanno, baabuur kastoo Maraykanka yaalla baleyda ku qoran. Taarigadeenna Soomaaliya la yidhaahdaa. Haddaa iska hadlayn lahayd.